Labadana Siciid wuxuu yidhi ilaa habraaca saxda ah oo dastuurku qabo la maro anaa samaynaya buu yidhi. Waddanku hay'ad federaaliya ma leh. Wuxuu dalbaday in maxkamaddii federaaliga ahayd oo waddanka laga bilaabo si ay u noqoto marjaca loo noqdo, qodobada outstandingka ana la dhammeeyo. Doorashadaydana dib u dhigi maayo, anaa xaqu leh, adigu shaqo kuma lihid doorasho state. Wuu diiday. Hadduu Siciid ku soo noqday 23, 22, 11, 22, waxaan u malaya bishii 11aad inay ahayd iyo 12aad, ma aqaan, waa markuu xiriirka u jaray. At that time wuxuu Xasan sameeyey Puntland uma aha accountable, lagalama tashan. Fiiri NIRA, fiisada, immigrationka, sharci daadejinta federaalka marka lagu heshiiyo, immigration oo dhan iyo madaarada waddanka oo dhan waxa maamulaya waxa weeye federaalka. Yaa birta waa inaa horti sharciyan aad barbeer tahay, NIRAad ku dhigan tahay. NIRA waxaa ka horeeya airportka Xamar ku yaalla, kan Garowe ku yaalla, waa same equal rate dastuurkeena. Haddaynu federaalka ku heshiino, aynu federaalka daadejinana, kulli immigration sectorska waxa maamulaya dowladda federaalka ah. Marka haddiiba nidaamkii habraacii heshiiska lagu ahaa, mabaadiidii asaasiga ahaaba uu Xasan yidhi waa bedelanaya, waddankii oo aan lahayn hay'ad dastuuriya oo marjacoo loo noqdo, yacni there is no cooperation aad ku eedayso wuxuu samaystay after inuu Siciid aqbalo. Totally waa inay Soomaali ka dhaha beelaan u daynayaa labadaa cutub. Fiiri waktigay kala tageen, fiiri wixii after that dhacay. Walaaqday oo ahaa Isa, oo ahaa NIRA, oo ahaa Puntland accountable uma aha because negotiationkaba kuma jirin. Basically foundationkii lama taabtaanka ahaa buu yidhi Xasan doorashada anaa hal group baa qabanaya, anaana bedeshay, maxkamadna samayn maayo, warqadahan waa inaa ii saxiixdaan oo aqbashaan, adna jooji doorashada, ha dhammaystirin, saddexdaa degmo ku eke. No buu yidhi. Inta ku hadhayna waa intii isaga gacantiisa u baahnayd. Marka cutubka labaad oo dastuurkeenna noqo, mabaadiida asaasiga oo lama taabtaanka ah fiiri, markaasaad waxaad fahmaysaa waxaad sheegtay oo dhan inay yihiin unaccountable uu Siciid u yahay. Thank you very much. Waxaan u malaynayaa inaan kuu caddeeyey, referencena ku siiyey. Beelagubaynu siinayna. Aad baa u mahadsanta.
Waa mahadsantaha Beelgo. Waa kuusoo saaray qodobka 142aad waa.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Qodobkaasaad hadda u jeedaan oo meesha idiin saaran waa qodobka 142 faqradiisa koowaad. Marka wuxuu sheegayaa inta la iswaafajinayo dastuurada dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya, maamulada jiray ka hor dastuurka qabyada 2012 intaanan la qaadanin waxay ku shaqaynayaan awoodaha uu dastuurkooda siinayo, awoodaha dastuurkooda siinayo. Marka Puntland haddii ku shaqaysa awoodduu dastuurkeeda siinayo, waxaa u xaqiijinaya oo xooggaasi awooddaasina siinaya waa dastuurka 2012, waa qodobka 142 faqradiisa koowaad. Maamulada jiray ka hor intaanan dastuurka qabyada la qaadanin waa hal maamul, waana maamulka Puntland. Marka haddii ku shaqeeyaan dastuurkooda tabtuu u qoran yahay iyo shuruucda dastuurkooda, dastuurka qabyada Soomaaliya oo 2012 August, 1st of August 2012 la sameeyey baa awooddaasi siinayo. Qodobkaasi meel baad ii dhigaysaan, soo ma aha? Marka ninka ku doodayay
Qodobkan kusoo celi hal mar. Raallahu Belaguba, James wuu maqnaa. Qodobka awoodda siinaya inta layska waafajinayo dastuurada waxa kusoo celi.
Waa qodobkaasi dusha kuu saaran inaadar, waa qodobka 142, saan buu u qoran yahay: inta laga gaarayo in laiswaafajiyo dastuurada dowlad goboleedyada, waa federal stateka, iyo dastuurka federaalka Soomaaliya, maamulada jiray ka hor dastuurka qabyada ah, waa kii 2012 la qaadanayay, maamuladaasi awood waxay u yeelanayaan inay ku shaqeeyaan awooduhu dastuurkooda siinayo. Hal kelimad kuma daran, hal kelimad kama naaqusinin. Dusha buu idiin saaran yahay, waa qodobka 142 faqradiisa koowaad.
Marka maamulada xilligaasi jiray oo awood lahaa dastuurkoodana haysta waa maamulka Puntland. Marka wuxuu siinayaa awood inay dastuurkooda ku dhaqmaan. Haddii dastuurkooda ku dhaqmaan, arrimo badan oo ku saabsan oo laisku haystana dastuurkaani miyaysan jabinin, sababtoo awooddaasi dastuurkan baa siinaya. Taasi waa qodobka koowaad. Qodobka waxaa kuu soo haray uu yiri waxaa laisku qabsaday arrimaha ciidanka. Waxaan soo xasuusinayaa walaalkay malaha siyaasadda dib wuxuu ugu soo galay xilliga Xasan Sheekh Maxamuud. Arrintaani ciidamada waxay bilaabatay xilligii dowladda Farmaajo. Shir baa ka dhacay London, London Conference baa la odhan jiray. Wuxuu dhacay May 2017kii. Inta shirkaasi aanan la tegin, Xamar baa lagu shiray. Xamar markii lagu shiray waxaa laga doodayey architectureka uu security Soomaaliya uu yeelanayo. Laguma haysanin dowladda Soomaaliyeed maamulkeeda. Waa la wada fadhiistay, waa laga wada hadlay maamulkeeda, isku dhafka diiwaangelinta ciidanka, isku dhafkeeda iyo xarumaha lagu tababarayo dowladda Soomaaliyeed inay iyaga gelinayaan. Cidno iskuma haysanin ciidankaasi, laakiin gobolada sida loogu soo gurayo baa lagu heshiiyey. Ciidankaasi waxay ahayd federal state kasta waxaa qoonda la siiyey, I think 3600 buu ahaa, gobol federal state kasta in laga soo qorayo. Federal statekaasi marka laga soo qoro in la diiwaangeliyo, laisku dhafo, xarumaha tababarka dowladda Soomaaliyeed ay geliso. Conferenceka London 2017kii markii dhacday, waxaynu ognahay markaasi 2018kii in la gaaray wax oo kasoo waxay aad kasoo naasacadaanin dowladdii Soomaaliyeed oo heshiiska xilligaa ka baxday oo bilowday gobolada inay ka qorato iyadoonan federal stateki kala tashanin, siduu heshiiskii iyada gacanteeda kusoo gashay ku jebinayso. Xamar iyo agagaarkeeda iyo gobolo kaleeta bay bilowday inay ka qorato iyadoo federal statekii sida ugu qoran tahay waxay ahayd, maxaa la dhahay, 3600 soldiers laga soo qoran oo federal stateka kala shaqeynin. Waxaa markaa dhacday dalladii federal statekii baa la dhistay, Baydhabo ku shirayey. Qoraalkii waan hayaa, communiquega ii soo saareen xilligaasi. Cajaba baan u dirayaa ii soo saarayso communiquega. Marka wuxuu qorayay, ha marka laisku daro weeye tiradaasi, laakiin mid kasta wuxuu ahaa 3600 baan u malaynayaa. Communiquega marka wuxuu qorayay federal stateka Puntland, Jubbaland, Hirshabeelle, Galmudug intaaba waxay isku raaceen marka in dowladda Soomaaliyeed i ka baxday heshiiskii London Conference lagu qaadanayay, ka horna Xamar loogu shiray, oo ahayd in oo federal stateka markaasi ciidamadaasi laga soo qaado, diiwaangelintooda, isku dhafkooda iyo tababarkooda dowladda dhexe ay leedahay oo cidna aysan kusoo fargashanaynin. Kadib markaa waxaa dhacday dalladaasi soo saareen, maadaamay dowladda Soomaaliya iyo heshiiskaasi jebisay oo aysan jirin waxa la yidhaahdo architecture oo security ah heshiis lagu yahay, in ayagana waxay doonayaan ay samaynayaan, sababtoo ah heshiiskii dowladdii qoratay, isla dowladdii London la tagta conferencekeeda, isla dowladdii fulinteeda loogu baahnaa, haddii ayada jebiso, federal stateka miyaad u qabsan kartaa qaladkaasi? Uma qabsan kartid. Waxaa haddana ku soo xasuusinayaa dowladdan hadda joogta revisit bay ku samaysay modelkaasi. Revisitka markay ku sameynaysay waa 2023ga. 2023ga already Puntland maray ka baxday heshiiska, waxa weeye wadafadhiga NCC-ga. NCC-gana sababihii ugu baxday waxa weeye qodobo la isku qabsaday December 2022ga ay ka mid tahay isku dhafka garsoorka iyo awoodihii kala yeelanaysa dowladda dhexe iyo federal stateska. Markii 2023ga revisit lagu sameynayay security maxay ahayd architectureka oo dowladdani ku sameynaysay, maba jooginba Puntland. Marka tii securitygana tabtaasi bay u burburtay. Cidda burburisana waa dowladdii gacanteeda ku qoratay, isla dowladdii baa burburisay. Taa waan kaaga baxayaa. Waxaa kuu soo haray immigrationka. Aqoontu waa wax muhiim ah. Su-aal baan ku weydiinayaa: NIRA immigration officeka miyay hoos imaataa? NIRA waxaa la yidhaahdaa National Identification Registration Authority. Immigrationka ma hoos imaato. Waxa weeye hay-ada soo bixiso national identityga, birth certificateska baa loogu baahan yahay, iyo waxaa la yidhahda, waxaa la dhahaa birth certificateka, death certificateka, marriage certificateka. Wadamada federaalka oo Maraykanka iyo Canada iyo ka mid tahay, national identification card uu soo bixinayo dowladda wixii ahayd dhexe, immigration officekiisa miyaa weli aragtay? Screenshot baan kaaga soo qaadayaa. NIRA inay hoos imaanaysa immigration officekii in kale, immigration authorityga inay imaanaysa in kale, waxaa ii soo saaraysa cajabo. Aqoontu waa wax muhiim ah. Waxaad ka hadlaysid iyo hay-adaad sheegaysidba dabtii u shaqayso waa inaa kala garataa. Immigration officeka shaqadeeda waxa weeye viisaha inay bixiso. Shaqadeeda waxa weeye baasaboorada inay bixiso. Viisahana waxa weeye work visa camal, waxay ahayd work visa, student visa iyo waxa la mid ah, baasaboorada inay bixiso iyo waxa la midka ah bay immigrationkaasi xaq ay ku leedahay. NIRA waxa weeye identification card, birth certificate, death certificates. Waxaasi waa awoodo iyo stateska ay leeyihiin.
Dowladda dhexe ma laha, stateska baa leh. Dowladda Soomaaliyeed marka awood iisan lahayn uu dastuurka uu siinaynin, markii la soo fadhiisatay tiraahdo identification card baan hay'ad u samaynayaa, anigaana soo saarayo. Adduunka ma ka aragteen dowlad federal ah oo birth certificatekeeda, death certificateka, marriage certificateka iyo identity cardka uu soo saaray dowladda dhexe? Maraykanka waa dal federal ah, Canada waa dal federal ah, Germany waa dal federal ah, Imaaraadka unbaa ka jirta, Imaaraadkana waa monarchy oo federalismka raacsan. Marka taasi heshiis bay u baahnayd inay dhacdo, maadaamaysan ka mid ahayn afarta awoodahii dowladda dhexe ay leedahay, haddana ay ku xadgudubtay, hay'ad gaar ah ii samaysatay, identificationka ii soo saartay, iyo welibana ku xirtay public service sidaad u heshaan waa inaad kaarkaasi qaadataan. Xadgudub dastuuri ah weeye. Taa markaa ka gudubtid, waxa kuu soo haray immigrationka. E-visaha sababaha lagu diidayey waxyaabo muhiim baa ka mid ah. E-visaha markaad sitabgaraynaysid, shuruuc wad inaad u leedahay shirkadaha. Shirkad ba waxay ahayd datada Soomaaliya dhan gacanta loo geliyey. Qof kastoo visa application samaynayo, datahiisa shirkadaasi baa haysanayso. Caruur yaroo Twitterka annagana la jooga baa hagarayey. Waa viisihii, e viisihii, datahii dadkii baa baxday, contact detailskoodii baa baxay. Waa ogtihiin marka qof oo laga qaadayo waxay ahayd waxa la yidhaahdo applicationka laba wax baa jiro: biometric iyo waxaa jiro biographic information. Biographic informationka waxa weeye informationka passportkaaga dhan, informationka contact detailskaaga, meeshaad degan tahay, numberkaaga iyo waxaa dhan. Iska daayay dad Soomaaliyeed, heer waxaa la gaaray dadkii oo macaamiisha ahaayo agencyga oo United Nationka iyo hay'adaha caalamiga oo Soomaaliya jooga informationkooda in oo la qarxiyo. Caruur yar oo annaga Twitterna la jooga oo reer Somaliland ah baa qarxiyey. Waxaa soo baxday shirkadii la siinayay sharcigaasi inay datahaasi dhan store garayso. Markii la siinayo concessionkaasi, mala horgeeya baarlamaanka? Uma ansixiyeen. Shuruuc walaal ma aha awood baan u leeyahay. Waxyaabahani baa la isku haystay. Waxyaabahanna waxa weeye technicalitiska. Technicalitygaasina waxaa ka mid ah shuruucda awood ma u leedahay immigrationka dalka dhan? Immigrationka xuduudaha dhan weeye, awood ma u leedahay? Waa may.
Asalaamu calaykum. Raalli ah walaal, wax yar baan rabaa inaan James la hadle.
Okaadi. Okaadi, aan dhamaysta walaal macaan, kadib la hadlo. Marka waxa weeye processkii, procedureka, adiga laftirkaaga
Ha soo kordhiso hadda dhow ka baxaysaa inaad raalli ahow.
Adiga laftirkaaga awooddaasi sheeganaya
Mar hadduu sharci yahay waxa laga hadlaya, qof walba waa inuu waqtigiisa hadlo, dhib ma leh, idinkaa ku xigaya.
Ha, adiga sheeganaya awoodahaasi siduu dastuurku kuu siinaya ma xeerisay? Aniga intaad igu qabsan lahayd, anigu dastuurku wuu siinayaa inaan ku dhaqmo dastuurkeyga ilaa liswaafajinaya dastuurada Soomaaliyeed. Adigu laakiin ku doodayo oo lagugu dhisay dastuurkaasi dowladda Soomaaliyeed oo Xasan Sheekh Maxamuud oo xilligii la dooranaya termkiisa hore, tan Farmaajo iyo tan hadda joogtaba, waxaa lagu doortay dastuurkaasi qabyada ah. Adigu dastuurkaasi qabyada lagugu doortay sidii u qoran tahay ma qaadatay? Maku dhaqantay? Waa may. Sidee baad ugu qabsan kartaa marka maamul awoodihiisa dastuurkiisa ugu qoranuu isla dastuurkaana qabyada siinayo inaad ku qabsatid? Taa waa tii immigrationka. Tii arrimaha dibadda waa kuu soo haray.
Jamesow, meesha waa nagu casuntay, sababtaa noo casuntay iyo qaabkaan wax u rabnay inaan weydiisin baa fiicnaan lahayd.
Walaal, qof baaba hadlaya, see baa lagugu sheegaya waxaas?
Haye, Maye.
Qofka qolkaad kusoo gashay inaad dhegaysato soo maaha?
Hadda
Aadan, waa runta, may waa casunay, dhalinyarada waa casunay, annagaana u yeernay, dhib ma laha.
Waa James oo u sheeg, laakiin gabadha hadalka ha
Waxaan
Qof baa
dhamayso,
sameynaa Aadan
hadlaya walaal.
isagaa ku xiga moogtahay
Maya, annagoo dhan baa
Aadanow
in lasoo dhex galo ma aha.
casuman, annagoo dhan baa casumane, iyagaaba ku xigay, ha sugaan bas.
Ha maya Aadanow, marka maya waxaan sameynaa inaadan haddaayta xataa inaan idin weydiiyaan dabcay waa dhacday, maadan joogin. Laba jeer oo tan kusoo qabanayay wuu maqlaya umalinaya birta waxaan lahaa qaarkood.
James, aniga waxaan rabay doodda inaan foundation u yeelno. Doodda ciwaankeeda wuxuu ahaa Puntland dooni mayso federaal. Annaga marka inaan sababayno sababtiis.
May dooni ma ahayn, maya, waa soo qaldan. Dooda noocaas ma ahayn inaadan. Dooda waxay ahayd Puntland Puntland federaalka ay sheeganayso waxba kama taqaan ayay ahayd.
Puntland doodi mayso.
Saasaan rabnay annaga inaan caddaynay moogta foundation u yeelno.
Ha bas waa ku siinaa, waa daqiiqada qaata qaadanaya, xaqa u leedahay, laakiin had dhamaysato.
Midda kale, daqiiqadii aan lagu xirin, qofku isagu ha soo noco, waayo waxa qofka haddii kale daqiiqadu ku istreesaya.
Maya, hadda way soo hadda way dhadhowda, way soo gabagabanaysaa. Aadan adaa ku siinaya insha Allah.
Ha gabadha way dhowdhowdahay. Raali noqo, Belaguba ku soco, dhamayso, kadib ha ku xiga isaga laftirkiisa.
Hay soo gabagabay. Belguba soo dhaweynaada. Haye Belguba, ku soco inaadeer.
Jabow.
Arrimaha dibadda buu wiilka soo hadal qaaday, wuxuuna yiri awoodahaasi dowladda dhexe baa leh. Qodobkaasi qaybo ka mid ah waxay ku qoran tahay qodobka 53. Waxaa ka mid ah heshiisyada caalamiga. Heshiisyada caalamiga, sidii dadka u fahmaan, waxaa jira waxa la yirahda bilateral agreement iyo unilateral agreement. Unilateral agreementska waxa weeye dalka gudihiisa agreements markay galaysa, sida example ahaan dowladda dhexe iyo federal stateka. Bilateral agreementka wuxuu noqonayaa laba qaybood. Dalka Soomaaliya markuu heshiis dowlad kale la galayo ama treaties waxa la yiraahdo oo dhowr dalal ay treaty qaadanayaan, ay saxiixayaan, waxaas dhan bilateral agreement baa la yidhahdaa. Waxaa ku qoran marka qodobkaasi, dowladda Soomaaliyeed markii qaadanayso bilateral agreement ay saxiixayso, waa inay goobjoogayaal federal stateka ka mid ah ay joogaan heshiiskaasi la qaadanayo, oo dowladda dhexana isku aragto inay tahay ilaaliyaha danaha dowlad goboleedyada. Qodobka 53 oo dastuurka Soomaaliyeed bay ku qoran tahay, cajabna dusha iisoo saar. Marka su-aashan wiilka walaalkay weydiinaya waxa weeye, Turkey agreement markii lala gelayay oil iyo gaaska, Turkey markii lala gelaya agreementka oo waxay ahayd, maxaa la yidhahdaa, fisheryga, Turkiya markii lala gelaya agreementska oo defensiga, oo welibana ay qayb ay ku qaadanaysa 30% oo Soomaaliya EEZ keeda, waa exclusive economic zonekeeda, federal stateka ma kala tashatay dowladdaasi Soomaaliyeed? Agreementskaasi badan oo defense pactsiga ah oo waxay ka mid tahay bilateral agreementska, iska daaya federal stateka inay la tashato, kalabarkeeda ma geysay baarlamaanka sidii u ansixiyaan? Marka adiga laftirkaaga dastuurka intaad ku doodi lahayd awoodahaasi buu dastuurka isiinayaa, awoodahaas adigu ma ku shaqaysaa? Intaba kaaga baxaya.
Okay, waa mahadsan tahay. Aad waxaan ku rajaynaynaa marka Aadan Caraale.
Ma u baahan yihiin in halkaa la geeyo oo ay qodobo soo saaraan oo itusoo itaabsiina? Waa in la helo.
Ma dhib ma laha ayaga
Hadday u baahan yihiin, welcome. Haddii kale afka ha nooga sheegaan qodobka magaciisa iyo sidaas kale.
Ha may afkeena ooga Sheegeen hadday rabaan, idinkana waa haystaa, waa taqaanaan, dhib ma laha, gabdho yaqaanaa jooga meesha, malaaq oo kale meesha ma fadhiyo.
Oo annagaa Baaraynaa qodobka qodobka ay ku saleynayaan doodooda, anaa soo baaraya.
Adaa soo saaraya. Haa.
Keenaya Marka Anaa soo saaraya.
Dhib ma laha, ayaga dhib ma laha. Waxaa weeye Odayaasha waa sugaynaa, taleefanay ku maqan yihiin caawa, arrintu waa kurushahay. Aryaa xaa yeelana meesha way ka socotaa, waa ujeedaa asxaabteyda, saaxiibaday ee birta.
Maya, raggan kale sii, raggan kale sii. Waxaa waay horta gabadha
Bay aadan siinaya, aadan sugaya, aadan Taleefon ku jiraa, wuxuu leeyahay Aadan soo dhawaada iyo hogaamiye waa iswacdeen, waa soo tashateen.
sii.
Meesha horta wax inqilaab ah kama jiro. Maxay to xaq baa u leedihiin, intay hadashay baa hadlaysaan, doodaad kusoo dhawaanaysaan, qolka qolkiina waaye. Annaga isma hayno, laakiin dastuurka is hayo, sharci baa la isku hayaa, sharcigina marka banaanka soo dhigta insha Allah. Aadan haye, mase hogaamiyaa la siiyey ya?
Aadan hayma.
Ya.
Aadan.
Haye, Xasan ku hormar xoogaa, Xasan baa iga hormaraya, haye.
Xasan mase hogaamiyaa meesha ku qoran?
Ma hogaamiyaha.
Hogaamiya ka hormar. Ha, hogaamiya, haye, soo dhow. Maxaa ku difaacaysaa Beela gubo?
Taleefon. Taleefon waa soo wuu soo galgalaya, marka haddii lacala aan go raalli ahaadaya.
Maya, dee Wadan dhan baad difaacaysaa, taleefonka iga daaya, meesha dagaal baa ku jirtaa, dagaal kale ma geli kartid.
May, dagaal kuma jirne, dad waxaan nahay ehel ahoo qaraabo ahoo dee maaragtay doodaayo wax isku sheegaya moogta.
May, dastuurka macnaha dagaal adag baa ku jirtaa.
Ya.
Ha, may dagaal adag baa ku jirtaa, ma aha dagaal qabiil iyo dagaal xabadeed, laakiin dagaal sharci baa lagu jiraa. Marka dad baa wakiil ka tahay ku sugaya, reer Muqdisho, reer Koonfur oo dhan baa ku daawanaya. Gabadhaa wax halkaasay wax soo bandhigatay, qodobay nagu dul aqrisay, maxaad kaga jawaabaysaa? Ku soco.
Wallahi horta dastuurka walaasha iyadaa ku bilowday, waxay tiri qodobka 42, 142aad moogta, oo dastuurada maamulada wixii ka horreeyey marka dastuurka ansixinaya inay awoodooda haysanayaan moogta, oo ay awoodooda kusii dhaqmayaan moogta. Qodobka 142 waa runteed, waa saas see u sheegta u sheegaa moogta. Laakiin su-aasha marka in la isweydiiyo u baahan marka waxaa waaye, dastuurka yuu dastuur yahay? Marka haddii la yidhi maadaama dee Puntland iyadoo ay qayb ay ka ahayd doodihii Garowe 1 iyo Garowe 2 iyo Gaalkacyo iyo Addis Ababa ay qaybta ka ahaayeen, oo runtii ay kaalin weyn ay ku lahaayeen, haddii iyagoo u suura gashay in dadkii miiska la fadhiyey ay ku qanciyeen inay dhahaan intii dastuurada Soomaaliya dastuurkeeda iyo kan maaragtay Puntland inta layska waafajinayo awoodahayna haysanaynaa inay ku qortaan, horta raggii ka yeelay horta mataqaana runtii doodaasi ay waxay ku tahay dood jaban. Laakiin su-aasha marka la isweydiiyo marka waxaa waaye
Dooda dastuurka, macnaha dastuurka dooda macnaha ma weli mugdi baa weli igu jira, weli mugdi baa igu jira.
maya ku soo wadaa, maya. Maya ku soo wadaa. Haye.
Ku soco.
Xoogaa dooda Waxaan u arkaa inay yara, waxaan u malaysaa xoogaa qallooc yar baa ku jira.
Maya, fiiri. Ha, maya, ani waxaan is leeyahay qodobka 142aad.
May, waxaa is leedahay lama rabo. Maxaa adiga dastuur u aragtaa sharciga macnaha ee Puntland ku tumatay ama ay maxaa macnaha haysaa oo soo saaraysaa oo leedahay qodobka iyo gabadhan qodobtay kaala?
Maya, sharci Maya, sharci bas maahane. Puntland waxay ku tumatee waxaa waaye awood kastoo ee dowladda dhexe mataqaanaa iyo ay lahayd bayba la qabsatay, moogtahay? Xataa kan dastuurkii kumeel gaarka ahaa ee 2012 naftarkiisa haddii aan kala furno dee afarta awood
Hadda waxa furan muxuu yahay?
Ya, maxaa
Hadda waxa furan kor saaran muxuu yahay?
Maya, waa kusoo ma doodida mogta qeyb ka tahay mogta.
Haye, waa ku daay, ku soco. Haye, waa ku dhegeysanaa marka, ku soco. Haye, ku soco.
Ha, maya, fiiri. Dastuurkan dastuurka meelgaarka ahaa ee 2012-ka dee qof hadda Soomaali ahoo oo maanta dhahaya perfect buu ahaa qodobada ku qornaa, aniga kolley mataqaanaa hadduu jiran aad u yaryahay. Qodob badan oo iska hormaanayana waa lahaa. Runtii isteedyada iyo federaalka labadaba waxaa waaye ii sheeg ma ku xadgudbeen ha.
Ma kaa wareejiyaa in adeer muu dhiibaa Aadan Caraale si mase waad ku soo tashateen?
Raali noqo Jamesow, maadayso meesha ummad Ilaahay baa daawanaysa. Ninkaas wuxuu rabaa ha ka hadlo, balsuu raba ha u hadlo, waqtigiisa sii.
Marka xoogaa wuu qalqalsan yahay.
Waa u toosinaysaa, waa u toosinaysaa.
Maya. Maya. Maya.
Jamesow.
Maya, subkan ii daa in adeer ninkan waxaa laga yaabaa baraha bulshada Ha inuu ku cusub yahaa laga yaabaa.
Hogaamiyo ama Aadan. Ama Aadan.
Marka waa kaa wareejinayaa in adeer adigoo aan u turaya dhanka koonfur maadaama anigu reer Xamar
Ama ani isii, ama ani isii.
Marka ama Aadan u kaadi Aadan ma adaan ku siiya.
Kaloo midda kaloo midda kaloo
James
Maya, ii
questionka
James xagga kale
kaadi, reer Puntland muudka ii gala, reer Puntland
ku daraya waxay
James James waa inaga safayaan.
muudka ii gala. Reer Puntland muudka ii gala.
Maya, waa galayaa Jameson.
James
Labada dastuur in la iswaafajiyo maxaa problem oo ku jirana waan qabaa.
Ha, muudka ii gala. Maya, Puntland Muudka ii gala, muudka ii gala. Waxaan u baahannahay
Hamay James maya, maxaa dhibsatay macnaha? Maxaa dhibsatay dooda ku jira? Maxaa dhibsatay dooda ku jira?
Ma dhib malaha waxba, laakiin adiga haddaa ku qanacsanta waa wadan kartaa, laakiin ma u dhiibnaa Aadan Caraale ama birta makugu hadaa adiga birtaba wuxuu yidhi ninkan waa qalqalsiya, isagaa ku dhahayo waa isla socotaan, aniga ma aha. Marka adiga haddaa ku qanacsantaa waa wadan kartaa.
Maya, khalkhal ku jira maxaa waaye macnaha? Waxaan rabaa inaan mogta ay dhahdaan meeshaasaa ma ogtahay iyo dhibaatada ku jirta.
Haye, bas ku soco haddaa adiga wakiilka
Maya, wado hogaamiye oo meel fiican baa ku waday, wado, wado.
Haye, wado.
Ninkan
Haye, wado inaad waa mahadsantahay.
Ha, maya, fiir, mogtahay midi midi ku taag iyo mogta ma fiicin mogta waxaa fiican in dee dooda Ha, maya maya Maya, mogtahay inaan wax kala faa'iidno maadaama dee dastuurkeena uu yahay, so inaan dul istaagno wax kala faa'iidno soo looma baahna.
Ma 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 inta arta hadal waa ku sugaya inaad sorry haddaa kaa qaldanaa raalli. Bas waa kaa.